Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana maanta waxaa ka mid noqon doona ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo howlgallo ka sameeyey Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo soo dhaweeyey baaqa gogasha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shabeellada Hoose oo la diyaarinaya macawisley weerarta kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan oo idinkugu soo gudbinaya dhakhaatiirta gaarka ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo sheegay inay ka dayrinayaan xaaladiisa caafimaad. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka oo idinkaga imaanaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada maamulkaasi. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab oo gaashanaya kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo culus ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan wadajirka ah ay ciidamadu ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku yaala waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, oo lagu tilmaamay in kooxda iyo dadku shacabku ah ay ugu qaadayaan sakaatulfitriga qasabka ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalkaas fuliyey ayaa warbaahinta u sheegay in sidoo kale howlgalkaas khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee aysan carabaabi karin intuu dhan yahay khasaaraha kooxdaasi soo gaaray. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa ka mid a meelaha weli ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana mararka qaar deegaanka maamulkaasi ka dhaca dagaalo iyo duqeymo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan burburinta ah ee ka dhacay waqooyiga Jubbada Hoose ayaa ka qayb ah howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka ay kaga ciribtirto kooxda Al-Shabaab oo haatan ka soconaya inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ku baaqay gogasha uu soo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay baaq ku saabsan qabsoomidda shirka wadatashiga qaran oo uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay tallaabo loo baahan yahay oo ka qayb noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khatarta amni ee ku gedaaman dalka. Sida aan marar badan soo jeedinayo, arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka ee nidaamka dowladnimo waa mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada ogolaansho. Waxaan adkaynaynaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhinacyada ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yiri bayaanka ka soo baxay Farmaajo. Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigelinayo in si ficil ah uu u bedelo baaqan kana dhabeeyo gogashan uu fidiyey, si loo abuuro jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wadatashi, ilaalinta dastuurka ee la doonayo. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in meesha laga saaro tallaabo kasta oo hal dhinac ah, waxaana uu dhimaya midnimada dalka, hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay. Ugu dambeyntii, waxa uu bayaankiisa ku sheegay soo jeedinayana shirkan inuu fursad u noqdo garab istaag iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidamada qaranka, iyadoo la qiimeynayo duruufaha ay wajahayaan intay ku jiraan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamo macawiis leeyahay ayaa waxaa loo diyaarinayaa inay weeraraan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa la diyaariyey ciidan macawisley oo ka howlgalaya deegaanada gobolkaas, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo qorsheynaya inay wax ka abaabulaan dagaalkaasi. Gudoomiyaha Number 50 ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hordhigay in xukuumadda dan qaran ay bixiso mushaarka ama garaamka ay qaadanayaan ciidamadan dadka deegaanka ee kala garanaya macawisleyda, sidoo kalena ay yaqaanaan deegaanada Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin. Goobaha inta badan laga fulinaya howlgalladan ayuu sheegay inay ka mid yihiin dhulka u dhexeeya Afgooye ilaa Marka, iyadoona la geynayo dhinaca xeebta, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu gaaray deegaanadaas, isagoona sheegay in loo baahan yahay in ciidanka xoogga dalka lagu garabsiiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Koonfur Galbeedna waxa ay ka mid tahay meelaha inta badan ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana haatan la qorsheynayaa in Ka dhana Al-Shabaab laga saaro ama wejigiisa xiga laga bilaabo Koonfur Galbeed oo ah meelaha ay ku xoogan yihiin. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, daawadayaal. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhaqaaqay tallaabo ka dhana caafimaadkiisa kadib markii dhakhaatiirta dhowr jeer qaliin dhinaca wadnaha ah ay ku sameeyeen, si cadna ugu sheegeen in aanay u wanaagsanin colaadda Gaza. Sababta ay sidaas u dhaheen dhakhaatiirta waa inay diidan yihiin dhafarka badan, hurdo la-aanta iyo fikirka xagdhaafka ah ee kordhinaya dhaqdhaqaaqa wadnihiisa, maadaama aanay u shaqaynin si dabiici ah oo qalab lagu rakibay. Sida laga soo xigtay qaar ka mida warbaahinta ku hadasha afka Sabriga ee Netanyahu ayaa marar hubin caafimaad, waxaana lagu wargeliyey in muddadaasi ay jirto xabad joojintan uu wanaagsanaa, balse haatan cadaadis badan uu soo kordhay wadnihiisa. Dhakhaatiirtan oo dhowr jeer qaliin ku sameeyey Netanyahu ayaa sheegay in aanay dan ugu jirin in mar walba wadnihiisa la qalo, taasina ay suurtagal ka dhigayso in marka dambe uu naftiisa ku waayo isagoona qaliin ku jira ama la qalayo. Netanyahu ayaa ku madax adeegay inuu sii wadayo dagaalada u badan duqeymaha cirka ah ay ka geysanayaan magaalada Gaza, halkaas oo ay dad badan rayda ay ku dileen, waxaana loo arkaa cuqubada ka soo raacday darteed in loola xanuunsan yahay. Dhinaca kaleetana, ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa qirtay in ciidankiisu ay ku guuldaraysteen inay sii joogaan magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan kadib markii weeraro culus ay kala kulmeen ciidanka militariga. Muuqaalo uu soo duubay jenaraalku ayuu sheegay in ciidankiisu ay isaga baxeen magaalada Khartuum, waxa uuna qiray in dagaalkii ka dhacay caasimada ciidankiisa looga adkaaday, balse waxa uu xusay inay dib isku soo abaabuli doonaan. Taliyaha ciidanka RSF ayaa ku hanjabay in dib ay usoo laaban doonaan ama ay ugu soo laaban doonaan magaalada Khartuum iyagoona ka awood badan sida haatan ay yihiin, wuxuuna sheegay in sidoo kale ay la wareegi doonaan gobolada kale ee Suudaan ay ka kooban tahay oo ay joogaan hadda militariga. Hadalka taliyaha ciidanka RSF ayaa kusoo aadaya xilli ciidanka militariga Suudaan ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay kula jireen ciidanka RSF, waxayna militariga mar kale sheegeen in hubka ay u qaadan doonaan sidii kooxdaas looga sifeyn lahaa guud ahaan dalka Suudaan. Guud ahaan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinle isma dhaafne. Ciid mubaarak, maalintii labaad ee Ciidulfidriga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.